Faysal Cali Waraabe cuqubadii naagihii uu ka ganacsan jiray, ileen gawaad buu ahaaye, sharmuutooyinku kiran jiray baa haysata. Nin cuquba ku dhacdayna dee waxaa la dhahay si gariidhi gariidhi cuquba ku dhacday. Faysal Cali Waraabana dumarkii uu kala gedi jiray cuqubadoodii baa haysata. Dhulbaanta hala yaabina, Ilahay baa inagu dhaarshay. War hala yaabina, waa akhas weeye noocaasoo kale kudaafade. Muuqaalkana Ilaahay baa inagu dhaarshay, ku sheergareeya qof kastoo Isaaqoo guruf gaaruf oo weliba qoladan Garxajiska la dhaho ku sheergareeya. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fagaarsi joog joog. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo ay ciid tahay maanta war baan kuu hayaa, bal warkaan kuu hayo iga dhegayso. Warkaan kuu hayo, ninkii Faysal Faaruq ahaa, Faysal Cali Waraabe, maxaad ku taqaanay? In gabadhii carruurta u dhashay ee Raxanweyn inuu aflagaadeeyo, inuu seediyadii meeg u qaato, inuu qof waalan yahay. Faysal Cali Waraabow, dad ciidagalaa u tahay, dadna waxaad ka sii tahay Garxajis, qolada la sheegay guruf gaarufka ee kurtinada ah. Laascaanood ma hooyadaabaa lagu wasayaa mise hooyadaabaa le? Nacaladii ha kugu dhacdee. Waxaan la yaabay ama aan ilaa iyo hadda la fajacsanahay laangaab laangaab dhalay oo kurtin ah oo guruf gaaruf ah oo dad ciidagala u ah. Ciidagala ma taqaanin horta? Ciidagala horta ma taqaanin? Ciidagalaha laguu sheegayo waa laba kurtin weeye, kurtinno weeye. Adoo kurtin kurtin dhalaya inaad Laascaanood afkaaga kusoo hadal qaadid xataa dembi baanu aragnaa. Faysal Cali Dhurwaayow, horta naagihii, horta ninkan cuqubaa haysataa. Ummadda Soomaaliyeed ee hal mid dhegaysta, aan war inii sheegay. Ninkan cuqubaa haysata. Cuqubada haysata waxa ay tahay, ninkani waktigii dowladdii kacaanka naagaha ayuu ka ganacsan jiray, gawaad buu ahaa. Gawaad horta ma taqaanin? Qolada reer Xamarkaa si fiican u taqaana. Gawaadku waa ninka naagaha kala gadgada ee nimanka naagaha u geeya. Jenaraaladu naagaha u geen jiray waa jenaraaladii dowladdii barakaysneed ama dowladdii kacaanka ahayd. Ninkan cuqubaa haysata. Dhulbaanta hala yaaminina, Dhulbaanta hadalkiisa xumaan ha u qaadanina. Cuqubadii dumarkii uu kala gadayay baa haysataa. Marka qofowdha hala yaabin. Faysal Cali Waraabow, intaadan Laascaanood soo qaadin, Laascaanood hooyadaa male, aabbahaana male, adigana laguguma wasin. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta. Laascaanood qarankii naxliga iyo beenta ku dhisnaa ee 32da sano aad wadwadeen meeshii lagu cunay weeye. 10ka sane ama 20ka sane ee soo socdaa lafihii wiilashaadii Isaaq sheeganayay oo 20,000 kor u dhaafaya oo meeshaa ku leeday baa lafahoodii xayawaanku ruugayaan. Xayawaanka geel iyo dhurwaagaa ruugi doona lafihiina. Oo bal muuqaalka ileega anaa u jawaabaya kare kudaafad weeye.
Tii Maxamed Siyaad Barena xasuuqay ayaa ergeheeda war wixii la noqda. Tanna waxa weeye qalbigii kala tegey ayay Laascaanoodna kicisay. Soomaaliya wax reer ridaa ka weyn. Waxaan sheegayaa kuwa leh ixtiraafku waa u soo dhawaayo, dagaalkii Laascaanood baa ka baabi'iyey. Ilaahay wuxuu qora ma baabiyo. Somaliland ixtiraaf iyo dal bay ahayd. Hadduu qof kasta wixii naftiisa horeysay dantiisa, tii guud baa baaba'aysa. Waa saa maanta ina haysa. Dadkeenu maanta waa macluuliya. Ciidamadeena in loo horo wax lahayo aan lagu halayn dowladda kaalmada lageeyay SSB. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga khayraadka badan siiyey, nimcooyinka badan mahad leh. Waa maanta waxa weeye yowma carab, waa maalintii ciideeni weeye, duxaa. Waxaan tahnideynayaa marka horeysa shacbiga reer Somaliland. Waxaa kaloo tahnideynaya hambalyo u diraya ciidamada qaranka, geesiyaasha xaqudirarka ah, iyo ciidamada madaniga SSB, iyo ciidamadeena nabadda ilaaliya ku seexan security-ga ayaan tahnideynaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel aad joogtaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay caafimaad ina gaarsiiya, inagoo weliba dowlad la aqoonsan yahay oo qulubteenu midaysan tahay oo loo soo haajirayo Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan dhammaan u ducaynayaa shacbiga muslimka meel kastay joogaan inuu Ilaahay naga aqbalo cibaadadii iyo xajkii, inuu Ilaahay na aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay muslimkana maanta meel xun buu taagan yahay islaamku. TV-ga furta waa qof muslim ah oo tacaddi lagu sameynayo. Waxaasoo dhan wax.
Okay, halkaasaa ku joojinaya. Waxaa la dhahay horta qofku markuu waalan yahay ama markuu qofku nacas yahay noocan oo kale weeye, isagiibaa dabadii nagu soo kala qabanaya.
Faysal Cali Dhurwaayow, horta bal soo dhowow baan ku leeyahay. Intaan Dhulbahanta kuu jawaabin, odaygaas baa buud kugula tumanaya. Faysal Cali Waraabe 2006, dabcan markii kooxaha ISIS laga aasaasayay Suuriya, Ciraaq, wiilka uu isagu dhalay ayaa u tahriibay oo weliba diyaarado Maraykankaa dilay. Waa argagixiso. Wiilkii isagu u dhalay baa ISIS intuu ku biiray baa duqayn lagu dilay. 2024 wiil uu dhalay baa argagixisada koonfurta Soomaaliya halakaysay ee dhibaatada ku haysa halkaa baabi'iyey. Isagaa kuu soo hadhay. Isagu kiniin buu qaataa, waa qof waalan oo mentally iyo physically u xanuunsan. Qoladan Garxajiska la dhahaan horta la hadlayaa dhammaantood. Ciro iyo Faysal waa isku qaadayaa. Ciro iyo Faysal waa laba gondhob. Gondhobka marka la xaajo guto waa la iska tuuraa. Laascaanoodan aad ku khafiifteen, Faysal Cali Dhurwaa iyo Cirow, ma hooyadin baale, ma hooyadin baa lagu wasayaa? Wareedhe, in la kala xishoodaa fiican. Adna Habar Yoonis baa tahay, adna Ciidagalaa tahay. Ciidagale ma taqaanaa? Ciidagale waa kurtin kurtin dhalay oo laangaab ah, isagoo leh Hargeysaan leeyahay, Hargeysada laftigiisa uu leeyahay wuu minority ka yahay. Faysal Cali Waraabe isaga mentalina waa u xanuunsan yahay. Qofku qof haddaad aragtid timo aan dhakada ku lahayn waa qof waalan. Faysal Cali Waraabe cuqubadii naagihii uu ka ganacsan jiray, ileen gawaad buu ahaaye, sharmuutooyinku kirayn jiray baa haysata. Nin cuquba ku dhacdayna dee waxaa la dhahay si gariidhi gariidhi cuqubaa ku dhacday. Faysal Cali Waraabana dumarkii uu kala gedi jiray cuqubadoodii baa haysataa. Dhulbaanta hala yaabina, Ilahay baa inagu dhaarshay. War hala yaabina, waa akhas weeye noocaas oo kale kudaafade. Muuqaalkana Ilaahay baa inagu dhaarshay, ku sheergareeya qof kastoo Isaaqoo guruf gaaruf oo weliba qoladan Garxajiska la dhaho ku sheergareeya. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fogaarsi joog joog.